Ku-xigeenka ilaa afhayeenka iyo saraakiisha waaweyn ee ciidamada ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Buurta Gacaliba. Ta kale haddaba dhammaan dadka taageersan ciidamada jabadda loo soo jeedinayaa, qof kastaaba bartuu joogo waa inuu ku diraa horta lacagta. Ayaanu idinka idinka codsanaynaa. Waxaa kaloonu barta ka soo sheegaynaa nimanka xusbiyada wata oonu soo sheegayaa raggii raggooda taayirka la mariyey, cariirtooduna ay dhimatay 13-kii Noofembar, 11-kii carruur ahaa ee min 23 jirka ahaa ee Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ay aasta idin yidhaahdeen, raggii dilayna ay idinla joogaan magaalada Hargeysa, Burco iyo Berberaba. Raggii taayirka lagu mariyey dhakhtarka hortiisa ee uu ku shiish baranayey ciidankayna Muuse Bixi haysta, dhash dhash taayirkana la dhacay. Waxaanu leenahay oonu idin leenahay, haddii hal buluus ka yimaado ciidamadaha gudaha ku jira, waxaanu leenahay nimanka mucaaridka Faysal Cali Waraabe cid kaleba ha weerarina, Cabdiraxmaan Ciro cid kaleba ha weerarina, carruurtiinina ha weerarinaba, gurigiisuma ku weeraraysaanba haddii hal kelmada. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa ku weeraraysaan gaadhigiisana seven baa ku dhufanaysaan, waana weeraraysaan. Waa raggii carruurtiina aasay, iyaga dartood loo dilay, iyaga dartood taayirka loo marinayey, iyaga dartood ay u dhinteen. Dabeete adigu maxaa tahay ninkii carruurtaada to dhammaantiin ciidamada haddaba xaqudirirka ah ee kibirka Muuse jebinaya, ee waxa la walaaqanayo jebinaya, ee isagu isku saxeexaya. Waxaa dhammaan haddaba adduunyada waa la noolaadaa. Ninka ragi shil ku dhimo, sharafse noolow. Ninka ragi eg shil ku dhimo wuu geeyaa, sharafse noolow. 13-kii Noofembar 23 jirkii dhimanayay waxay u dhinteen Xirsi Cali Xaaji Xasan bay taageeriyeen. 23 jirkii dhimanayey ee Gumbuur ee baabuurka la marinayey, dhash uu marinayey, ninkii mariyeyna Hargeysa joogo uu yahay Muuse Bixi. Hargeysa gudaheeduu kula joogaa. Ma aarsade waa adoo kale dee, ma aarsade waa adoo kale, ina gumeed ina gumeed dhala. Ma aarsade waa adoo kale. Haddaba markaad joogto gudaha magaalada Hargeysa ama gudaha magaalada Burco ama gudaha magaalada Berbera aad joogto, midhkanu kaa codsanayna waxa weeye taageero buuxda sii kuwa wax soo walaaqday, kuwa dilaya dii, kuwa cadaalad darrada ka dagaalamaya dii, kuwa carruurtaadii la laayay u hiilinaya dii, kuwa dulmiga iyo boobka iyo dhaca dalka wax ka qabanaya taageero buuxda sii oo hiil iyo hooba ah. Corneyl Oforeen, Corneyl Axmed Cali Haybe, Shoodhe Maxamed Cali Raamaale iyo ragga buurta Gacanlibaax saaran. Hadal iyo hilbaba way kala qaran yihiin. Maanta maaha maalintii doqonta, maaha maalintii nacasta, maaha maalintii Ciro, maaha maalintii Faysal, maaha maalintii Xirsi. Waxaanan idin leeyahay nin kastooba adoo ku jeeni qaaran qorigaaga Iskaasii kelmadda tiri ma maqasha, ma maqasha. Dhankana gebi, dhankana gebi, dhankana gebi, kulli wada gebi. Xaggee baan u boodaa? Ragga kaga siinaya haddaba ee ninka ku yidhi, ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sariintiisa, ma 90 baa tiisu, sadka waa wadaagnaaye. Meel kastoo iga maqlaysaan, raggii laayay carruurtaada dilay ee toogtay 23 jirkii uu aasay Ciro xisbiga Waddani ee uu aasay xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo insha Allahu tacaala lahaya, uu aasay Xirsi Cali Xaaji Xasan, lambarka gaadhigiisana waa taqaan, isagaabaad ugu horraysiinaysaaba. Haddii uu walaaqa iyo xumaanta iyo cadaalad darrada ay qaataan ood codkooda ka maqasho, codkooda haddaad afkiisa ka maqasho Ciro, gurigiisa isku sii deynaysaan. Haddaad codkiisa ka maqasho Xirsi Cali Xaaji Xasan, ururadan ka qaybahay macal, waad gubaysaa macal gaadhigiisa niyow. Haddaad ka maqasho Faysal Cali Waraabe, waad gubaysaa. Ma aarsada waa adoo kale. Dalka inaad adigu yeelato iyo Jabuuti, dalka inaad adigu yeelato oo digtaatori noqoto iyo inaad rag is heshaan waad arki doontaa. Waxaan dhammaan taageerayaasha leeyahay ciidamada buurta Gacanlibaax iyo ciidamada Ceergaabo, jabhadda xaqudirirka 30kii sannadood waxaa dalka ka dhacayay beddelaya yaa Sheekh Cabdi Ayuub. Waxaan idin leeyahay meel kastoo ay iga maqlaysaan dhammaantiin,
Haa.
meel kastoo ay iga maqlaysaan isagu meeshow, meel may meel kastoo iga maqlaysaan dhammaantiin.
Asaa ku jirta idaacadda ku jirtaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waa ugaaskii guud ee Habar Jeclo weeye, Axmed Ilxib.
Baabullaahi waa ku salaamay aniga Ugaas Axmed Salaamaan Shine. Ugaas Mahiigaan Ilxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ugaas.
Aad iyo aad baan idiin salaamay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan iyo dadka dhammaan kuwa reer waqooyigaaba waan salaamayaa.
Calaykum salaam. Ku soco, ku soco ugaas.
Waayahay, xaggaad ka soo hadlaysaa ugaas in magacaaga marka hore?
Ugaas Axmed Salaamaan Shide, Ugaas Mahiigaan,
Waayahay,
Muqdisho, Muqdisho.
waayahay, ma ugaaskii ay eryatay baa tahay in faqashkaadheenku ama dururustu?
Haa, qoyska Muuse Biixiyo qoyskiisa, Muuse Biixiyo qoyskiisu ee lagu dilay saldhigga dhexe Hargeysa, intaa la xidhay saldhigga dhexe Hargeysa lagu dilay.
Waayahay, ku soco. Waayahay, ku soco.
Markaa mawduuca maanta laga hadlayo mawduuc guud bu mise mid gaar ah?
Maya, waa mid guud weeyaan, in ciidamada jabhadda ee xaquuqu diriirka ah dhammaan la taageero oo dalka laga qabto dadkii cunay carruurtii 23kii Noofembar, carruurtii dhimatay, ugaaskani uu ka mid yahay, inta inan ka maqan ee amiiradii yareed ka mid tahay, inta habla xidhan, inta Boqor Buurmadow ka mid yahay, inta dalka camaalaqa iyo ragga haysta, jabhadda la taageero oo dhammaan taageero buuxda la siiyo guda iyo dabadba. Maxaad leedahay si dalka loo xoreeyo, dib looga xoreeyo kuwa adiga ku eryaday ee Boqor Buurmadow eryaday ee 23 jirkii Isaaq dilay ee dhakhtarka hortiisa taariga ku mariyey? Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay horta marka hore dadka reer Somaliland gacmaha isqabsaday, Somalilandna waa la kubsaday, qaranka waa la kubsado, Muuse Biixiyo qoyskiisaa kubsaday.
Ku soco.
Waxa weeye waxaan horta baaq u dirayaa dadka dulmidiidka ah, cid kastuu yahay ay beelaha Somaliland ka kooban. Waxaan leeyahay qarankan ha laga badbaadiyo Muuse Biixi, gacmaha ha la isqabsado, jaabadaha ha lagu biiro, dhammaan ha lagu biiro jaabadaha buurta Gacan Libaax, ta og, Ceerigaabo ha lagu biiro. Dhammaan waxaan leeyahay dadka dulmiga diida, dulmadiidka, waa in la taageeraa jaabadaha ciidamada Muuse Biixi u adeegsanaya dadka shacabka. Waa inay iskaga baxaan ciidamada Muuse Biixi, waa in ciidamada la iskaga baxaa. Waa in jaabada lagu ciidamada waa in laga baxaa ciidamada ciidanka.
Waayahay.
Nin kastoo halkan waxaan uga soo jeedinayaa reer Somaliland oo ciidanka ku jira inuu ciidanka ka baxo oo uu u tago jaabadaha meeshay ku sugan yihiin.
Aad iyo aad, waayahay.
Waxaan leeyahay dhammaan dulmigu ma aha mid Garxajis haysta, mid cid keliya haysta. Isaaq oo dhan iyo reer Somaliland oo dhan baa dulmigu haystaa.
Waayahay.
Dila iyo Boorama waxaa ka dhacay aad ogeedeen xasuuq waxaa geystay Muuse Biixi baa geystay. Barigii dalka lasoo golay 91-kii Samaroon nin allaale ninkii haldoorkaa waxaa lagu laayay Dila iyo Boorame.
Waayahay.
Maantana waxa weeye markii xisbiyada mucaaradkii mudaaraadka dhigayeen dadkii la laayay, raggii xaniyaha laga saaray, kuwii la dhaawacay weli waxay ku maqan yihiin dhaawaciyo ay yaalaan Hindiya.
Waayahay.
Qaarna waa la aaso, waa ku dhintay arkayseen.
Waayahay.
Marka waxaan leeyahay qabyaaladda aan la iska daayo, aynu haddaynu nahay reer Somaliland aynu jahbadaha ka wada qayb qaadano, jahbadaha aynu taageero, nafta iyo maalka iyo cududaba isbarbar taagno.
Waaya.
Maadaamaan ahay lugaas guud oo Habar Jeclaa, Habar Jeclana halkan waxaan uga soo jeedinayaa baaq baan uga soo jeedinayaa.
Ku soco.
Baaqaan uga soo jeedinayaa waxa weeye, waa ogtihiin Bushaare Cali Baando Maxamed Muuse Biixi baa afduubay. Aniga waa la xidhay, 4 bilood baa aan ku jiray saldhigga dhexe Hargeyso, laygu dilay, 2 jeer baa laygu dilay. Boqor Buur Madow waa la waxa weeye intaa la xidhay ayaa markii dambe uu yidhi sida waxa laga daayo dalka waa laga saaray. Shirkaddii Asli Maydi waa laga saaray dalkii oo la dagaal baa lala galay. Jenaraal Cornel Doolaal darajadii waa laga qaado, waxa weeye 2 sannadood xaqdarraa baa lagu xukumay. Beertii Cismaan Dacas wuu haystaa Muuse Biixi. Waxa weeye waxyaalo badan oo halkan aan ka soo koobi kareen ayuu Habar Jeclo u geystay. Inanta layahaa Bushaare Baaday oo afduuban, inan layahaa Nimca Darajo oo iminka dhuumanayso, Hodan Muuse Biixi eryanayso. Waxa weeye waxaa noqotay horta dalka markii hore waxaa ka jiray xukuumadi kama jirina, jahbad baa ka jirtay.
Waaya.
Jahbadaasina guriga Muuse Biixi ka dilaacda.
Waaya.
Jahbadan waa tii labaadka Gacan Libaax ka dilaacday xukuumadda Somaliland. Guriga Muuse Biixaa jahbad dadka afduubata, dadka xidha, dadka disha oo waxa weeye Axmed Muuse Biixi uu haysto oo loo bixiyey jahbadda sirdoonka leexsan ayaa ka jirtay markii horeba Somaliland. Maantana waxaan leeyahay jahbaddii way baaba'aysaa, jahbad dulmi ku samaysan bay ahayd. Maanta waxaa jira jahbada xaq ku samaysmay sida Gacan Libaax, Og, Ceerigaabo. Dadka Somaliland iyo Habar Jeclaba waxaan leeyahay wixii la odhan jiray muraayadii layna daasiin jiray, la odhan jiray ina Kaahin iyo kuwa siyaasadda inagu jira odhan jireen waa kan iyo waa kan, hala iska dhaafo. Maanta hala isba bartaago jaabadda dulmadiidka, hale hubka halagu hala siiyo inamadeenna, halagu ha tageen meelaha jaabadu ka dilaaceen. Qurba joogtana waxaan leeyahay qaadhaanka way laga qayb qaata, qaadhaanka dalka lagula dagaalamayo ina bixiyo rajiimkiisa kaligii taliya gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland iyo dhammaan ciddii dulmiga ka soo horjeedaa gacmaha ha isqabsadeen, halala dagaalamo Muuse Biixi iyo Heego iyo inta ka soo horjeeda midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Somaliland. Qarankii Somaliland ee la wada lahaa rag baa doonaya keligood inay yeeshaan, rag baa doonaya inay boqortooyo ka dhigtaan, rag baa doonaya inay ku xukumaan, ay dadka qaarna minority ka dhigaan, dadka qaarna power ay siiyaanoo ay dowladnimadii ay noqotay mid qoyskaari haysto oo qoyskaasi cidduu doono xidho, cidduu doono dilo, cidduu doono boobo. Waxaan ku soo gabagabeynaya aan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland, war gacmaha ha la isqabsado, jabadaha ha la taageero, Cid kastoo ciidanka inagaga jirtana, nin kastoo qurba joogi waa inay la hadashaa. Waa in ciidamada laga soo saaraa dhallinyarada iyo ragga jaabadii hore ahaa ee ciidanka ahaa. Ciidanka Somaliland cidda ku jirtaa waa inay ka baxdaayoo ciidamada jaabadaha ay u tagtaa ee buurta joogta iyo kuwa oog jooga iyo kuwa jooga Ceerigaabo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa: dulmiga ha lala dagaalamo, dulmiga ha lala dagaalamo, ha la isbarbar taaga jaabadaha, naf iyo maalba ha lagu caawiyo. Waxa weeye Muuse Biixi iyo inta ku xeeranay ee calooshiisa oo shaqaystayaashii, cidday doonaan ha noqdeena, ha lala dagaalamo. Ayaa ku soo gabagabeynaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Waxaad ka dhawaajisay adiga in saldhigga dhexe lagugu dilay, nin Isaaqana aad tahay oo Habar Jecla ah, ugaasna aad tahay weliba. Indadaadu waa mise jir?
Anigu waxaan dhashay 77.
Waaye, nimaa ku dilay ma dhallinyaray ahaayeen?
Nimankay dilay Axmed Dawacaa laba jeer baa lay dilay. Mar ciidankay dilay Axmed Dawacaa watay oo dhallinyaray ahaayeen oo isagaa watay, isaga laftiisa iyo ciidankuba way dileen.
Marinoo qora Axmed Dacawo.
Markii labaadna
Qora, qora ninkaa, qora Axmed Dacawo.
Taliya Axmed Dawaca, ninka saldhigga dhexa haysta.
Waa kow, ku soco, waanu haynaaye Axmed Dacawo.
Marka labaadna afar nin oo ka soo jeeda beesha Sacad Muuse oo Axmed Dawaca ii soo diray oo yaryar oo dhallinyaro oo askara baa dilay.
Waa laba. Magacyadooda ma haysaa?
Mid Aamiin baa la yidhaahaa, Aamiin baa la yidhahaa, waa ina yaroo dhallinyaraa. Mid Jimcaalaa la yidhaahaa, mid Doqoshay baa la yidhaahaa.
Amiin.
Mid Cabdiraxmaan Siyaad baa la yidhaahaa.
Cabdiraxmaan Siyaad, haye, ku soco.
Markaa waa lay dilay, 7 cashaan kooma ku jiray, aanan biyo cabin oo aan kiniin lay keenin oo dhakhtar aan lay geenin. Ilaahay unbaa i noolaystay. Waxa weeye beerkaa laygaga tuntay, ilkaha layga daadiyey, waa lay dakhroo, dhiig badan baa iga socday, sankaa lay jabiyey. Aniga keligeeba maaha, dad badan baa meeshaa lagu dilay. Ninka Garxajis marka lasoo xidho wuxuu odhan jiray Axmed Dawaco ma TPF baa mise waa dadkii caadiga ahaa? Ninka qofka Garxajis wuxuu odhan jiray waa PTF, waa TPF.
Ku soco. Ku soco.
Marka waxa weeye dulmigu Garxajis oo keliya ma haysto ee wuxuu haystaa Somaliland oo dhan ayuu haystaa. Waxaad ogtahay Axmed Muuse Biixi inuu dilay ina Maxamed Kaahin, Nuuraddiin Maxamed Kaahin, intay isqabteen inuu ciidankii u kaxaystay suuqa Hargeysa, Nuuraddiin Maxamed Kaahin lagu dhex garaacay.
Ku soco.
Ayaad ogtihiin.
Ku soco.
Dulmigii ka socday ee dadka kale la dilayay, dadka kale jeelasha lagu dilayay, wasiirkii arrimaha gudaha ubadkoodii, ubadkiisii iyo madaxweynaha ubadkoodii baa iminka Hargeysa gudaheeda ay sugaarsanayeen.
Ku soco.
Dulmigaasna waxa keenay waxa weeye madaxweynaha muddadiisii dhammaatay, keligii taliye gacan ku dhiigle Muuse Biixiyo qoyskiisa. Inta dadka loo soo xidhaya loo dilayaa, inta dadka waxa weeye dulmiga loogu qaadayaa. Axmed Dawaca ninka la yidhaahna xashiishadu cabaayo, horta iyadu xashiishadu ku cabi jiray.
Ku soco.
Ee taliyaha saldhigii ee Axmed Dawaco ninkaasi uma joogo taliya saldhig, qoyska Muuse Biixi buu meesha u joogaa. Ciddii dowladda Facebooka ku qorta, ciddii dowladda maanta, ciddii ka hadasha, ciddaasunbuu soo xidhaayo meesha lagu garaacaa.
Ku soco.
Marka waxaan leeyahay qurba joogta inta isbedelayo, intuu isbedelayo rajiimkan Muuse Biixi dalka haymanina, qurba joogta dhammaan waxaan leeyahay inta rajiimkana isbedelayo dalkan cadaalad darraa taalla, cadaalad darradii baa shaqaynaysa, xaqii iyo xaqdarradii baa sarraysa. Waxaan leeyahay
Su-aashaan ku weydiinaya, gudoomiye, nin adeeray, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye sarkaalka Dacawo waa bilays ba mise waa militariga? Waa bilayska, soo maaha?
Waa taliyaha saldhigga dhexe, waa bilayska.
Ha. Taliyaha joog.
Waxaanu ka madax bannaan yahay.
Isug, isug.
Taliya Dabagale uu ka madax bannaan yahay. Muuse Biixi baa meesha ku haya yeerimadiisa.
Ha, wuxuu u shaqeeyaa ina Muuse Biixi iyo kooxdiisa ku jira oo mushaarka siiya.
Kooxduu ku jiraa, heegaduu ku jiraayo. Waxa weeye cid kale Dabagale iyo Cabdi Xasan Kajaran ku-xigeenka kama amar qaato. Wuxuu ka amar qaataa Muuse Biixi iyo qoyskiisa ayuu ka amar qaataa meesha u jooga.
Aad iyo aad. Nabarada ninka kuu geystay ma isaga? Waa la qaban doonaaye, kaasoo kale waan naqaanaay.
Waa Axmed Dawaco, Axmed Dawaco, Axmed Dawaco nabari u geystay afarta inana yaryar ee kale iyo nin Shaarib la yidhaaho. Markii Axmed Dawaci dilaya isna nabaray ugu dhuftay.
Waxa weeye Axmed waxaana nabarudu geystay ciidanka meesha joogto ee meesha ku rabaysto, mid waliba ku ka ganacsanaa ama ku ka eysanaa buu meesha ku urursaday, lamana bedelo. Meeshana waxaa loo joogaa dadka in lagu jirdilo, dadka lagu dilo. Maantana Bushaaro Cali Baande waxaa ku jirtaa qolka dadka lagu maxbuuso ee ku jira, ee injirta lagu aruuriyo, ee kutaanta lagu uruuriyo, ee aan suuli lahayn oo aan layd lahayn oo oxygen lahayn bay Bushaaro Cali Baandana ku jirtaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha adeero, aad iyo aadna waan kuu salaamaya.
Aad iyo aad idinkaa mudan, idinkaa mudan, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa, ilaahayna waxaan ka baryayaa in jabhadda xaqudirirkii iyadoo ay kalarka hayso ay ku tidhaahdo dacawo makana, dabeetana waa in haa un tidhaahdaa insha Allahu tacaala.
Ya waaba tegaya ama haddii Ilaahay ka dhigo, jaabaddu markay sii xoogaysato jaabadaan ku biiraya, waa tegaya haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dacawo waa ismaqlaysa.
Aad iyo aad baan idinka qaaday dhammaan.
Baabow,
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baasha Cabdi Kabadhe,
waan ku salaamay Liibaan Ibraahim Yarow. Waxa weeye aad iyo aad baan kaga qaaday adiga dhegeystayaashaba. Waxa weeye ugaasku magaalada Hargeysa uu runtii joogay, sidii updatekiga inoo sheegayba. Waxa weeye halkaasaa runtii xeday dhirbaaxo iyo dhibaato iyo xeday mataqaantaaye lagala daalay. 4 bilood buu ku xidhnaa siduu sheegay saldhigga dhexe. Waxaa jira dad badan oo Somaliland u dhashay oo ka cararay Somaliland iyadoo ka baqanaya jirdil iyo xadhig iyo tacaddi in loo geysto, uu ka mid yahay ugaasku iyo dad badan oo imika waddada kusii jira, rag iyo dumarba iyo dadka ka horreeyeyba.
aad iyo aad
Markay sidaa tahay baaba, waxa weeye Ilaahay baa cadaaladda jecele. Waxa weeye nin kastoo dulmi wadoo daalina waa tii aanu idaacadaha u furnay ee dulmigaa ka soo socdaanu garanay. Nin aan waxa soo socdo garan waxa jooga ma gartabay Soomaalidu tiraahdo.
ku soco.
In kabaha la isla dul marayo oo dulmi meesha uu ka dhacayo maalintii la keenay ina Biixi halkaas soo fadhiistaan ogen inay hawada casaanayso. Kelmadaana kaxeeg waxaynu ku soo saarnay maalintiina Bixi la doortay 13-kii 2017 November. Ayaan ku yidhi mid Dhulbaanta oo maalintaa ila fadhiyey Xasan Ugaasa baan ku yidhi, war hawada casaanaysa iminka daawada, wallaahi dan Ilaahayga seega afarta beenajaay ka dilaacaysaa baan ku yidhi daawada iminka. Waxa weeye Muuse dadkii Somaliland u dhashay, citizenshipka ahaa ee nativeka ahaa ee u dhashay Somaliland, qabiilku doona ha noqdo, in lagu tacadiyo oo jeelasha inta la gashado rag iyo dumarba leedha annaga haysano ilmo yaryar iyo xeday, ama isaga ha noqdo ama carruurtiisa ha noqdo ama someone else kale ha noqdee, oo mataqaantahay ama laangara Khadar laangara ha noqdo ama dad kastoo dhibaato Somaliland u geysta, dadkaas xeday waddanka degan ee maanta Muqdisho ilaa xeday Afrikada kale ah u yaaceen ee Muuse iyo ubadkiisa ay ka mas-uulka yihiin. Waxa weeye horta way qoran tahay. Waxa weeye dhibaatadaa dhacday ee xeday 7-daa sannadood, 6-daa sannadood ee imika Muuse jooga ama 7-daa sannadood ee dadka loo geysanayo ee waxa weeye lagu haysto cirkaad eegtay iyo comment baad ku qortay community xeday social media iyo Facebooka ee layska xidhanaya macalnaagihii layska xidhanaya kibir. Waxa weeye waa laga dhiidhiyayaa. Maantana wuxuuba ku darsaday inuu yidhaahdo doorashadii way dhacaysaayo, inuu yidhaahdo uu khalkhal iyo dagaal uu waddankii geliyo ayuu maantana ku dhacsaday. Jabhaddana waxaanu leenahay waar ilmaadareyaal, jabhaddii waa la saboorgaraysay dal iyo dibadba. Garxaj soo kalaatana maaha, afarta baynajahay ka dilaacaysa oo galbeed bay ka dilaacaysa oo bari bay ka dilaacaysa. Muuse hadal wanaagsan iyo hadal haar too kaleba labadaba waa nugu sheegnaan ku nidhi ka daa'ow Muuse Biixi Cabdow. War Allah kibirka sheegtay aadami uma fiicna, isla weynidaadan iyo in albaabka kaa xidhin. Waxa weeye waxaanu diidanahay dad citizen oo waddanka u dhashay baanu nahay, xaq baanu ku leenahay waddanka inaan si sharaf loogu noolaano. Dastuurka Somaliland baa damaanad qaaday. Waxa weeye iminkana wuxuu keensaday ilaa carruurtii, ilaa dumarkii, ilaa maatidii inta layska xidhay qaarkood ka yaacaanba. Inatii Burco ugu dambaysay baad arkaysa. Waxa weeye sirdoon qaxday iyo ciidan saacadaha dambe ku imanaya kula baxayaa jira oo kabaha dadka la dulmaraya oo iska xidhanaya ayaa jira. Waxa weeye waxaasoo dhanna Muuse waa loo wada socdaa. Waxa weeye diin baa waxa la yidhi habar dugaagoo dhan baa kuu shiray baa la yidhi. Wuxuu yidhi war meeshii habar dugaagoo dhan iyuu shiray soo Ilaahay muu joogin. Muuse wuxuu isku haystaa inuu keligii xadii mataqatay sida noqon mayso. Hees baa soco, hees baa ahaan jirtay, ahaan mayso dunidani sidaad adigu moodo. Waxaa imanayaan tii ina mooga sugayey. Horta way imanaysaa maalintii xeday dadka citizenka Somaliland kabaha lala dulmaray way dhacday.
Oofareen, maalintii oofareen la sugayey, maalintii oofareen iyo jabhadda dhan walba ka dilaacaysa la sugayey iyo mujaahidiin bedesha dhammaan waa kuwa bilaabmee, way soconaysaa baad leedahay. Waxaa imanayaan tii oofareen la sugayey.
Wallahi intay Wallahi intay socotay baabulaahi beent, baabulaahiyow beenta inaguma sheegno, xaqiiqun baynu ka warranaa.
Ayo.
Dad badan baa u haystay inay hawadan casaane saaxiday ay iska tahay hardtalker iyo social media iyo mataqaantay iska sii daa. Waxa weeye Soomaalida waxay tiraahdaa ninka ugu ildheer ba dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguna muuqdaa. 6 sano 5 sano ka hor baanu ka dignay, aanu lahayn warin maadareyaal. Waxa weeye Muuse Biixi Cabdow kursigaas si wanaagsan ugu fadhiiso. Waxa weeye sharaftiiyo karaamadu waxay ku jirtaa wanaag iyo sharaftiiyo karaamadii midida daabkeedii adiga haya. Waktigii ma taagnid anigaa wax dili kara, duca qaadan maayo, dabci qorigu hayfuro. Ma taagnid waktigii dadka kaba hadla dul maraysay ismayd oo mataqaantaay madaxweyne.